Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rafax oo duqeyn ay ku socoto. Nacam, haa, waad maqashay. Ma dagaalkiyaa ku bilowday mise waa un duqeyn? Waxaa la arkayaa dabcan shalay iyo daraad gabaari badan, gabaari yaan dhihin, taangiyo, waan tusi doonaa videoga, oo kusii siqaaya areadaasi. Maxaa yeelay duqeynta takriiban oo xalay dhacday, tii shalay dhacday, tan haddadan socota, waxaa la leeyahay yani waxay hordhac u tahay ileen takriiban 200 ku dhowaad dad ah ayaa 2 maalmood lagu dilay. Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Abu Cubayda muxuu ka hadlay? Hadalkiisoo kooban insha Allahu tacala, khaasatan intii ugu muhiimka saneed ayaan kasoo qaadanayna biidn illahi tacala, inkastoo hadalka guud ahaan uu muhiim ahaa sida dabcan loo wada dhigay, laakiin arrin aad loo falanqeyn aan ka qaadan doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale Xisbullah oo aad ogeydeen xalato weerar xoogan iyo shalayba inuu ku qaaday Israa'iil, oo haddana maanta mar kale duqeynaya Israa'iil, iyo kala carar badan oo jira xaafado badan oo ka mid ah, iyo su-aal aan idin weydiin doono. Sawiradan aan idin tusaaya, su-aal aan idinka weydiinaya, fadlan bal haddaad awooddo iga jawaab, maxaa yeelay waan u heli la'ahay jawaab aniga shakhsiyan. Marka inaad igu caawiso ayaan Ilahay idinkiisa rajaynaya. Midda kale waxay tahay Sacuudiga haddaan ku bilowno, akhbaar waxaa kasoo baxaysa run ahaantii aad iyo aad dabcan la yaab u leh. Imaaraadka ayaad waddadan qaaday hortii, haddana Sacuudiga ayaa waddadii maraysa. Waxa weeyaan maalin Jimcaha oo laga qaadi doono inay ahaato ama laga saari doono, laga masixi doono inay ahaato maalinta nasashada, oo loo bedeli doono Sabtida iyo Axadda. Imaaraadka hore u aaday, ogow, Imaaraadka hadda arrintaas way hirgashay. Maalmaha shaqada waa ay ku jirtaa maalinta Jimcaha, amaa Sabti iyo Axad waa maalmaha nasashada, waa maalinta Yuhuudda iyo maalinta Kiristaanka. Ayib, arrintaasi cudurdaar maxay yeelan kartaa? Nacam, macnaheeda ma aha maalin Jimcaha hadday tahay inaan la shaqayn oo annaga sidaan u baranay. Ujeeddada maaha. Maalinta Jimcaha Alle subxana wa tacala siduu Qur-aankiisa ku leeyahay in salaada Jimcaha la isu diyaariyo, la aado, la xiro meelaha ganacsiga. Mar alle markay salaaddii dhammaatana, hee, Alle wuxuu leeyahay markaasi kadib: "Fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah." Waad shaqaysan kartaan. Marka Jimcaha ka horna qofku wuu shaqaysan karaa, dukaanka wuu furan karaa, kadibna sidaas oo kale un inta Jimca ah. Marka laakiin xikmadda ku jirta maxay tahay? Maalin ay qolo diin ahaan ay u haysato inay nastaan, sidaasoo kale maalin kaleo ay qolo diin ahaan u haysato inay nastaan, yani diin ahaan in lagu daysto, waddan Islaamna oo ku daysto. Arrintaasa kolley soo baxaysa. Wixii tafaasiil ah ee soo kordha Ilaah idinkiisa waan idin soo gudbin doonaa, laakiin hadda waa un hordhac, waa ka fakar iyo tashi arrintaa ku saabsan ay wadaan sida la sheegayo. Waxaan ku xijinaynaa su-aasha. Marka sawirkan hal mar ila fiiriya. Waxaa kaaga muuqda dabcan ra-iisul wasaaraha. Yani ugu horreyn waan soo dhaweynaya 100% casharafta loo sameeyey martidii Turkida ee maanta, ee markabkii dagaalka hordhaca ahaa, heshiiskii Soomaalida iyo Turkiya ay wadaageen ay galeen. Yacnihii aadaan ugu faraxsanahay dabcan in casharaf loo sameeyo, maasha Allah. Nacam, xoogaa yar dhaliil yar adiga hoteelka Dikaale oo ah meesha wax walba aan ku qabanno, dhaliil weyn aan ka qabaa arrintaasi. Horena waan u sheegay, mana aanan qarsan. Dhaliisheeda waxay tahay dowladda inta kharash ee ay hoteelkaasi ku bixinayso waxay awood u leedahay inay qaaco, macnaha meel shirarka lagu qabto qurux badan oo cajiib ah oo ammaankeeda fiican yahay ay ayada samaysato, way awoodaa. Laakiin shir walboo dhacaya Hotel Decale, Hotel Decale, Hotel Decale, yani dowladdan hadda ogow siraheeda, yani inta meesha wax loo geliyo, war shirar wasiire iyo shirar maxaan ku dhahay, yani aad la yaabaysa markaas lagu qabtaa. Marka meesha wax lagu geliyo ama lagu yani wada camera adduuna ku jira meesha, waana dabcan waxaa iska leh waddan ajnabi ah ama wax ku leh waddan ajnabi ama qaybta ugu badan ayagaa iska leh dabcan Turkida. Almuhim, siday ahaataba arrintaas muhiimadda hadda ma ahan. Sawirka marka waxaa kaaga muuqda waa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidaas oo kale. Okay, sawirkan kale waxaad arkaysaa wasiirka duulista, wasiirka amniga, wasiirka macnaha ilan wasiirka difaaci, wasiirka arrimaha dibadda normal way imaan karaan ayaga, yani xataa ra-iisul wasaaraha iska normal, iska waa iska. Laakiin 100-kan wasiir ee kale jooga maxaa ka khuseeya arrintan? Waa meesha aan iska weydiiyey aniga, su-aashaydana ay tahay: shaqa ma qabtaan miyaa dadkan? Shaqa la-aanta haysa maxay tahay? Xildhibaanadii oo dhan, wasiiradii oo dhan, inay shir walboo la qabta, xaflad walboo la qabta, isu imaatin walboo la qabta. Ilaahu meel dukaan ah, carwo ah, supermarket ah haddii xarig laga furaayo, intaas wasiiraa joogta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi karaa halka shay ummaddeena ka maqan waxaan u arkaa aniga in qofkan shaqo uu galo xilli, xillina uu ka soo baxo. Dhiiggaas weli nanaguma shubin, macnaha ma lihin. Dad badan oo naga mid a way leeyihiin, laakiin Macnaha waddankeena iyo dowladdeena isay u shaqaysa marka aad fiiriso waad yaabaysaa. Waxaana meesha ka xusuusanayaa Wasiir Ducaale Bayle, wasiirkii hore ee maaliyadda. Wuxuu yidhi wasaaraddii aan imaado yidhi, waxaan arkayaa qof wuxuu socdaa 10-kuu socdaa yidhi subaxnimo, yani mar wuxuu socdaa yidhi 12-ka, asaga dhahay hadalkiisa weeyaan, 12-ka, 1-da, 2-da, qaarkooda waxay socdaan uu yidhi 3-da. War halkee u shaq socotaa? Halkeed macnaa maxaad qabanaysaa? 3-daa timid, 12-kaa timid, maxaad ka shaqaynaysaa? Wuxuu yidhi marka waxaan ku kari la'nahay inaan ka dhaadhicino waqti waxaa jira lasoo galo, waqti waxaa jira laga baxo, xilliga hore waa iska imaanaya. Marka hadda waxaa ii muuqata wasiiradan wasiir un way yihiin ma ahaane, dabcan xafiis lagu shaqeeyo wax la qabtay iyo kada iyo yani maba laha miya? Bismi illahi raxmaan, bal ila fiiri hal mar, imise wasiiraad ka taqaanaa kuu muuqda? Wasiirka beeraha, wasiirka hebel, wasiirka yani duulista iyo hawada, wasiirka yani ma aqaan aniga kolley. Bal fiiri hal mar fadlan, imisa wasiir badanaa ku jira? Xaflad walba la qabto maxaa istaajiyey? Su-aasha iga jawaab. Maxaa keenaya xaflad walba iyo meel walba oo casho sharaf iyo qada sharaf iyo qurac sharaf iyo cunto sharaf iyo maxaa dhigay? Masabgaada? Wallahi ma garanayo kule aniga shaksiyan. Ila wadaa wixii aad idhaantaan, baaraka Allahu fiikum. Waan ka gudbayaa arrintaasi, waxaan u gudbayaa Xisbullah ayaamahan dardarta uu ku socdo. Waxaa muuqata weeraradii Xisbullah inay dhinacaasi Xamaas xoogaa ay yaraatay iska dheh, laakiin Xisbullah inta gantaalo haddana video ayaa daba socda. Kii shaleto xoogaa yaraan kasoo bandhignay, kan hadda maantadan ay soo daayeen asagana wuu jira, ma aanan soo qaadanin. Almuhim, waxaa lagu kala cararay afar magaalo ama afar tuulo ay Israa'iiliinta ay leeyihiin, ay degan yihiin macnaha, ayaa lagu kala cararay dhowr meel. Meelna waa mucaskar ayuu ku tilmaamay, meelna xaafaduu ku tilmaamay Xisbullah oo duqeeyey. Waa arrintaasi. Ayib, Abu Cubayda hal mar aan shidno, cafwan, codkaan dheereeyo.
في عملية 27 من رمضان في الزنة شرق خان يونس، وفي محاور خان يونس المختلفة، ومن قبل في كمين المغازي ومواجهات البريج وكمائن بيت حانون، ومن قبل في مقتلة جولاني في حي الشجاعية، وفي كل محاور مدينة غزة وشمال القطاع.
Shijaaciya iyo Golaan iyo alaabtaas waa taqaanaa umaynaya. Almuhim, wuxuu ka hadlay aan u arkay inaan soo qaadano, maxaa yeele arrin aada loo hadal hayo weeyaan. Wuxuu yidhi Israa'iiliyiinta ciidamadooda meesha ay shacab caruurtii iyo dumarkii iyo guryihii ay abaarayaan, ay weerarayaan, ay duminayaan, ay dilayaan, raggeena waxay ku mashquulsan yihiin uu yidhi sida ayaga ciidamadaasi u ugaarsan lahaayeen. Tusaale waxaa ku filan uu yidhi macnaha ranna kii darad uu hadda 20 toodii soonka oo kaamirooyin inta meelo loogu rakibay oo tiro badan, kadibna aad arkayseen hadda ciidamada Israa'iil oo sida macnaha loo leynaayo, sida videoga dabcan ku caddaa, iyo ayagoo cararaya iyo taangiyada oo la gubaayo. Haddana markaas wuxuu raaciyey tii kale oo meel hebel oo tii kale meel hebel. Haddana wuxuu raaciyey markaasi guutadii Golani ee Shujaaciye joogtay, tii lagu dhigay ilaa ay ka imaatay Shujaaciye shaydaan, Shujaaciye waa shaydaan. Wuxuu yidhi marka annagana raggeena meeshaasay ku mashquulsan yihiin, kuwana shacabkeena xusuuqayaan iyo wixii la midka ah. Intaas aynu uga gudbayna. Hadalladiisa way badnaayeen, waxayna intooda badan ku saabsanayeen dabcan dagaalkii oo 200 oo maalin laga soo wareegay iyo Israa'iil oo weli aanan maxaabiisna gacan ku hayn, guulna gaarin, ayna leedahay hadeertan ha hadalkiisay ku jirtay meeshan maxaabiisteena iyo kada iyo waan ka weynay, waxaan hadeertan hee ka fiirinaynaa Rafax. Ujeedada Rafax hadda loogu siqaayo laleeyahay aad arkayso gawaaridan taangiyadan sida inta badan akhbaaraadka ay sheegayaan waa taangiyo Rafax ku siqaaya. Kolley maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda arki doona biidn illahi tacaala. Waxaa la sheegayaa marka duqayn hal ah oo laba ah oo saddex ah, kan weliba aan saan u qabsado si aad u aragtaan haddii ay suuragal tahay, kan aan weyneeyo. Duqaymo kala duwan xalay, shalato, maantadan hadda aan hadlayo, caawadan, yacnihi intaba duqayn ayaa Rafax ku socota. Yani waa la yareereysanayaa, duqayn, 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 ciidamadana geesahay kasoo galayaan. Marka sacad walba iyo second walba oo hadda ah waxaa dhici karta Israa'iil si toosa inay Rafax ugu duusho. Maxaa yeelay ogow, Maraykanka kor wuu ka diidan yahay, Yurub kor way ka diidan tahay, laakiin muxuu yidhi Netanyahu? Muxuu yidhi wasiirkiisa difaaca? Kulli waxay isku racsanayna annaga wixii annaga aan qabanayno ama aan samaynayno cid kalama tashanayno, hawshan way naga go-an tahay. Maxaa yeele waxaan ku tuhmaynaa ay leeyihin maxaabiisteenna, maadaama halkan aan waxyaalo badan ku samaynay aan ka weynay, halkaas inay ku jiraan. Abu Cubaydana sidaasuba leeyahay hadeertan, oo macnaha yani haddii aad halkan ka weyseen, raggii halkan idinku helay ee iska kiin caabiyey ayaa meeshan idin jooga. Marka wuxuu leeyahay haddaad imaataanna waanu idin sugaynaa, oo meeshanna waan joognaa, halkanna sidaasaan u joognaa.
Ayagana waxay u badinayaan inay leeyihiin macnaha in badan riwaayado kala duwana kasoo baxay dabcan, maxaabiisteena meesha laga inay joogaan, maya ee macnaha madaxdii Xamaas meeshay joogaan oo ukumii Xamaasa meesha yaalla iyo wixii la midka. Marka arrintaasi waa arrin culus soo korortay jirta, khaasatan duqeynta ku socota Rafax, weliba midda caawa oo zaa'idka ah. Arrintanna fadlan bal sawirkan ama sawiradan wasiiradan haddii aad un fikrad ka haysato ila wadaag. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.